Bitcoin, soo dhawow.
Yo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa idin wada salaamay.
Salaantaada saa u jeclahay le markaad dhehaysid assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, aada u jeclahay salaantaada. Ku soo dhawow.
Because they my people aan la joogaa dee, idinkana aada idin jeclahay. That's why mar walbaba idin caayo, idin dhaho baacaa tihiin iyo waxaas ito qof ku jecel unbaa ku dhahaya waxaas.
Aad iyo aad.
But anyway, ha so hadda idinka maalintii oo Trump coin uu kor u kacsanaa baqbaqdiina iyo waxaas ito waa laydinka joogi waayey.
Aad iyo aad.
Maantana aaw baqbaqdii? Waxa waaye waxaa sheegi jira waaye qadada waa la sheegaa, baahidana waa la qarsadaa. So aniga waxaa waaye haddaa meeshaan imaanaynin oo xataa sheegaynin, at least dadkii kuu imaado talo ku weydiiyo oo ku dhaho waxaan maka qaraabo karaa, kuwaas le at least runta u sheeg, annaga waxba ha noo sheegin. Dadkii le ha ku dhihin meeshaas way shadan tahay oo ha isku buubuunin. Another thing waxaan rabay inaan idiin sheego, horta space yaal badanaa saaka aa ka qayb galay. Maanta baraf waalanaa da'ay iyo qabow waalanaa jiro, shaqo ma jirin. So space unbaa maanta dhan iskaga jiray. Dad badan oo meeshaan taa isku barana xataa waa ku arkaya spaceska. So waxyaalo badanaa ii muuqday aniga, waxyaalaha meeshaana ka hadalno iyo waxyaalaha ay dadkan gaalada ka hadlaan iskumaba dhowbo. Maanta waxaa laga hadlayay ninkaaseto wuxuu suubiyey meme coinkaaseto oo madaxweynaha uu soo daayay. Taas xaq ma tahay mise xaq ma aha? Annagaana laga rabay waxaasoo kale inaan ka hadalno, because think about it. Waxaaneeto muxuu suubiyey ninkaaneeto? Coinkii soo saaray, lacagtii markii shit coinska dhan laga soo wada guuriyey, meeshiisa la wada keenay, muxuu suubiyey? Intuu wixii dhan ka bixiyey, 300 oo milyan ama 500 oo milyan laga saaray, ayaa coinyaashii kaleeto lagu gatay, Bitcoin iyo Ethereum iyo waxaaseto. Meeshii dadka kaleete lacagtooda ka soo guuriyeen ee coinkiisa keeneen, asagii lacagtooda intuu ka qaaday meeshay ka keeneen uu asagana geliyey. So ani waxaa idin dhahoyaa meeshan waa caadi aa lidinku tashtay, idinkiina waxaad dhahoysiin muxuu ahaa may waa sugaynaa kor usoo noqonaya. No, dan maxaa la suubiyey after? Naagtiisiyaa ku dayatoo dhahday meeshaanayba ka shidan tahay, baacayaashaan inta lacagta iska dhiibaya aan ka qayb galo. Ayadiina coinay soo daysay, ayadiina coinkii markii meel loo geeyey ayadiina hoose usoo dhacday. Hadda waxaa waaye Robinhood aa lagu keenay, exchangekia lagu keenay, dadkii Maraykana badanaa saas loo galay. Haddana Africa iyo adduunka kaleeta dhanba waa loo qaybinoyaa, waxaan inta meel baan la gaarina la dhahoyaa. Maantana shalay waa taa idiin sheegay, ninkan madaxweyne dhan waayaa, adduunka lacagtooda dhan u taliyaa. There's a muxuu ahaa debt crisis oo muxuu ahaa deyntii oo lacagta treasuryga maantay eg tahay. He has to come up with a plan to refinance the debt. Dollarkii ma laga hadlooyo, deyntaaneta Maraykan lagama hadlooyo, jeebkiisii iyo wixiisuu buuxsanaya, dadna wuu muxuu ahaa uu muxuu ahaa uu ka xaabay oo lacagta ka xadooya. So another thing, maantana also news kalaa soo baxay oo SEC da oo muxuu ahaa regulatory framework iyo waxaaseeto oo sharci cryptoga muxuu ahaa loo suubinayo. Dad badanaa jiro oo haddana dhegaysanayo u maleeya sheekadaasita inay sheeko shidan tahay oo coinkiisa u maleeya inay kor u kacayso. No, this means all this crazy stuff iyo Wild Wild West iyo lacagtan layska dhacooy iyo lacagtan, I hope horta inayna hagaajinin wallahi, because waxaa fiican qofka inuu gacanta hadduu dabka la galo ya markuu gubto inuu qofka iska dhaafo. Laakiin mar walba hadday dowlad imaanayso, qofkaanita maba isdhahayaba is ilaali, because wuxuu isku haleynayaa qof kale inuu haleeyo. But anyways, waa arki doonaa ninkii Gary Gensler wuxuu ninkaaseta uu dadka uu clear uga dhigaya maleh, wuxuu caddaynaya maleh. Waxa waaye markii dadka ee muxuu ahaa dad xadaan unbuu maxkamad iyo waxaas la aadi jiray. Laakiin dadkaanita hadda meesha imaaday waxay ku dhahayaan waxaanita waa suubi kartaa ama waxaas ma suubi kartaa. At least waxyaalaha lagu caddaynaya. Meme coins horta been kuma sheegaya, inkastaa meme coins aniga aan necbahay, gacanaa u taaga meme coins, because meme coins been kuuma sheegoyaan. Wallahi billahi, they not even xataa ma isku dayayaanba inay been kuu sheegaan. Lacagtaada bisaa usoo tashtaa lagu dhahaya, meeshaaneeta waxba kuma haayi, meeshaaneeta adduunka waxba kama xalinooyo, just give me your money aa lagu dhahay. Adigiina okay aa iska dhahday, waa siisay. So meme coin intaasaa aniga ku taageersanahay runtooda. Laakiin kuwa kale waxaa lagu dhahayaa projectaan ahay, muxuu ahaa waxaaneta adduunka ka xalinaynaa, bangiyaa la shaqaynaynaa, uu adduunka muxuu ahaa cirkaan soo taabanaynaa, waa soo noqonaynaa. Balaayaa lagu dhisayaa, adigiina waxaa waaye meesha intaa gambar dhigatid aad dhowr sano iska fadhiisanaysaa, coinkiina ma dhaqaaqayso. So at least meme coins, they're being honest about what they're doing. Another thing, I don't know why idinka aad uga hadlin ninkii oo Vitalik oo Ethereumka muxuu u taliyey iyo Ethereum Foundationka aa maanta isdagaalay. Waa aabbii hooyo isdagaalaya, ilmihiina meesha iska fadhiyaan, ma ogo what's going on. Waa aabba maa raacaynaa mise hooyaa raacaynaa ay ka socoto meesha. Ninkii wuxuu dhahay meeshaaneet wax u taliya ma leh, anigaa muxuu ahaa go'aan ka gaaraya dadkii Ethereum Foundationka muxuu ahaa hogaamin lahaa. Ethereum Foundationkan waa dadka maalin walba Ethereum tokenska idinku soo daadiyo oo mar walba, I think sanad walba 100 milyan iyo waxaas idinku soo daadiyo. War walaalayaal, Saan isku dhaamo, wallahi billahi, saan nolol ma ahane, saan isku dhaamo. Bitcoin hoos ka siiya, wax barta, wax barta, ladinkuma karo, wax barta. Bismillah, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Liban, Liban, waa ku salaameynaa, soo dhawow. Maxaan dhacay meeshaan? Liban, waa mahadsan tahay baraarujintaada. Sanad haddeertaan meeshaan spacekan sanadka uu furnaa ilaa haddeertaan waxa waaye dadkan baraarujinaysaa, laakiin yaa ku maqlaay? Adiga haddeertaan waxaad taagan tahay meme coin gacnaha u taagay, adiga meme coin gacanta u taagay, ayaga bun waxa waaye lugti iyo gacanti iyo madaxay u taageen, ma fahamta? Xataa markay jiifanayaan xataa.
Ee aniga Gacanta taagooya gacan la goosan kara ma aha. Wadda hal waxaa la kala saaro.
Waa saas miya? Ani waxaan u maleeyay inaad jeclaatay oo rabtid meme coin hadda inaad kusoo biirtid.
Okay, listen, Shakuur, cayaarta aan ka baxno. Dadkan waxay ii fahmi la'aayiin waxaa waaye adiga hadalkayga mar walbo sidii shukumaan qoyan camala u maroojisaa. So adiga sheekadaaneeta ama ila wad ama iga dhacniyaho. Dadka waxa wareerinayaba waa adiga.
Ah, way waa ku fahamsiin, waa ku fahamsiin, waa ku fahamsiin. Xalay waxaan retweet soo diray oo dadka badana gambar ku fadhiyeen ninka caanka ahaa, businessmanka ahaa Mark Cuban, oo dhahay if meme coin are the way, maybe I will use one. Ma fahantay? Wuxuuna taagan yahay
Ah, ninkaan hadduu idin jeebsiiban kara, anigana maxaa ii diida waaya? Ha qurxin.
Ah, yani maya, no, it's not like this. Wuxuu dhahay yani waxaa ka wadaa Trump hadduuna jeebsiiban karo, anina waan jeebsiiban kara, waa ka wadaa.
Exactly, hadda ay fahantay.
Ah, okay.
Asalaamu calaykum guys. Dad badanaa Bitcoin hore u nici jiray, haddana jeclaaday. Ninkan waxaa waaye bilaag wuxuu dhihi jiray Bitcoin wax ee micno leedahay ma jirto. Haddana gold iyo Bitcoin iyo waxaasaa lacag gashtaay oo dhahay. Ray Dalio aa la dhahaa. Ninkan waxaa waaye Howard Marks. Awal wuxuu dhihi jiray digital currency iyo waxaaseto wax ee faa'iide ay leeyihiin male. Maantana waa kaasaa Bitcoin kaneeto qiimee leedahu taagan yahay. Ninkan kaleetana waxaa la dhahaa and Stanley Druckenmiller. Asagana awal Bitcoin wuu necbaan jiray, haddana wuu jeclaaday. Iyo Michael Saylor. Michael Saylorka ninkanet waa Bitcoin's days are numbered, Bitcoin way burburi doontaa. Haddana shirkadda adduunka ugu Bitcoin badnaayuu noqday, maalin walbuu gurtaa. Maanta 11,000 uba gatay. Ah, laakiin so hadda calaa kulli xaal Bitcoin qof walbay u bannaan tahay, laakiin qof walba kama faa'iidaysan doono. Bitcoin hal wax le kaa xigo, aqoon le waaye iyo waxaaneta taariikhda lacagta inaad baratid. Haddaad waxaas baranin, marba meel kaleeto lagugu talagelin Trump coin iyo Melania coin iyo waxaas xitaa ka qaraabanaya iyo shit coin. Bitcoinkan barta, taariikhda lacagta barta, hoos ka siiya bil walba ilaa 4 sano. Salaamu calaykum.